Filimkana maanta wuxuu ku bilaabanayaa keen ku taala baadiyaha fog ee magaalada. Halkan waxaan ku baranaynaa wiil yar oo Lucas lagu magacaabo, kaasoo waqti xaadirkan aabihiisa u celinayay mashiinka qoryaha lagu guro. Marka Lucas uu awoodi kari waayena inuu xejiyo qoryihii tirada badnaa ee dusha laga saarayay mashiinkii lagu riday, waa uu sii daynaya. Tanin waxay ka dhigaysaa inuu aabihiisa aad uga xanaaqo. Intaas kadib Lucas isagoo bahdila dareemaya ayuu aabihiisa ka cararaya dhinaca keenta inuu usoo cararaya. Isla waqtigana saaxiibkiisa Mathias ayaa goobtan baaskiil ku wadayay. Markuu arkayna Lucas oo dhinaca kale u ordaya, wuxuu bilaabay inuu baaskiil ka dhigo saaxiibkiisa inuu kasoo daba ordaya si uu u ogaado waxa uu ka cararayo. Isciirsi dheer kadibna ugu dambeyn saaxiibkiisa gacantii ku dhigaya, wuxuuna arkaya in dabanihiisa ay gaduudan yihiin. Halkan aynu ka ogaanay in aabihiis uu si xun u dharbaaxay. Isla waqtigana waxay arkayaan albaab isla keenta gudihiisa ku dhex yaalay, gudaha ayana usoo galayaan. Halkan waxaan ku ogaanaynaa inuu yahay god yar oo albaab loo sameeyey. Caruurtan waxay bilaabay inuu gudaha ku dhex ciyaaraan ayagoo sida askarta oo kale u dhaqmaya. Lucas wuu iska ilaabaya dhibaatada uu aabihiisa maanta kala soo kulmay. Isagii saaxiibkiisana waqti aad u qurux badan ay halkan ku qaadanayaan. Xoogaa cayaara kadibna ugu dambeyn bannaankay usoo baxayaan, waxayna ku balamayaan in beritole ay mar kale halkan isugu imaadaan si ay halkan ugu baashaalaan. Intaas kadib maalinkii xigay Lucas aabihiisa ku khasbaya inay dhinaca magaalada aadaan, maadaama uu rabay inuu magaalada wax kasoo iibsado. Aabbahan Lewis ayaa lagu magacaabay. Isla waqtigana isagoo gaariga wada ay wiilkiisa ku amaraya inuu usoo dhiibo baakad sigaara oo taalay qaybta dambe ee kursiga gaariga. Waxay ahaataba wiilkan aabihiis waa uu ka diidaya, isagoo la wadaagaya in hooyadiisii hadda kahor u sheegtay in sigaarka uusan caafimaadka u wanaagsanayn. Lewis isagoo rabay inuu wiilkiisa ku qaylqayliyo, si lama filaan ah Mathias oo isla wadada maray ay si xoog ah jug u siinaya, waa uuna geeriyoonaya. Si lama filaan ahna Lewis intii uu mas-uuliyadda wiilkan qaadi lahaa, nasiib xumo baaskiilkii uu wata ayuu buur yar oo halkaa ku taala ka tuuraya. Arrinta xanuunka badan waxay ahayd inuusan keliya buurta baaskiilka ka tuurin, sidoo kale wiilkii yaraa ee geeriyooday waa uu ka tuurayaa buurta xaasidnimadiisa. Lucas dhammaan waxyaabihii dhacaya waa uu arkaya, aad ayuuna u argagaxsanaa, waxna kama uusan qaban karin. Intaas kadib Lewis wiilkiisa ayuu ugu hanjabaya inuusan arrintan qofna u sheegin. Markay xoogaa daqiiqadaha hore usoo socdeenna, Mathias aabihiisa Francis ayaa ka hor imaanaya, ayaga ayuuna weydiinaya haddii ay wiilkiisa arkeen. Francis dhab ahaantii aad u walwalsanaa, balse Lewis ayaa u sheegaya in laga yaabay inuu keenta ku dhex wareegayo, uuna iska sugo inta uu kasoo laabanayo. Waxay ahaataba gaariga ka hor intuusan goobtan ka dhaqaaqin, Francis waxay indhiisa qabanayaan Lewis oo aad u ilmaanaya, shaki badan ayuuna ka qaadaya arrintan. Intaas kadib waxaan arkaynaa Lucas oo weynaaday, rayana kasoo kacaya. Waxyaabahanuna raya ayay ahaayeen, balse ilaa hadda ma uusan ilaabin waxyaabahii uu aabihiisa saaxiibkiisa u geystay. Inkastoo hadda sannado badan ay kasoo wareegatayna, ilaa hadda ma uusan ilaabin qaabkii uu saaxiibkiisa Mathias u geeriyooday. Waqti xaadirkana waxay isla joogeen jaceylkiisa Julia. Si lama filaanana isla waqtigan taleefon aan la garanayn ayaa soo wacaya, waxaana loo sheegayaa in aabihiisa iyo hooyadiisa ay geeriyoodeen kadib markii gurigii ay degnaayeen uu dab ka kacay, waa ayna ku gubteen. Intaas kadib Lucas wuxuu soo aadayaa goobtii aabihiisa iyo hooyadiisa lagu aasayey. Waqti xaadirkana jaceylkiisa Julia iyo saaxiibkiisii dhabta ah Arnold ayaa wehelinayay. Halkan waxaan ka ogaanaa in waalidiintiisa ay dabka aad ugu gubteen. Tanina waxay ka dhigaysaa in lafa oo kaliya guriga laga helo, sidaas awgeed ayaana loo duugaya labadooda. Goobtana sidoo kale waxaa imaanaya Francis oo hadda kursiga curyaanka ku fadhiya, nin da' ahna noqday. Lucas aragtidiisa sanado badan ka hor ee ugu dambeysay, islamarkaana Francis wuxuu bilaabay in Lucas saaxiibadiisa uu isbaro, waa in isbaranayaan. Marka Francis uu bilaabayna inuu saddexdooda gurigiisa ku casuumo, Lucas waa uu diidaya, isagoo ku marmarsiyoona in howlo kale ay saddexdooda u yaalaan. Waxay ahaataba Francis kadib markuu la wadaagay in gurigiisa ay hadda yaalaan waxyaabo badan oo muhiim ah oo waalidiintiisa ay lahaayeen, kuwaasoo ay u dhiibeen qoladii dabdamiska ahayd ee guriga damisay. Arrinkan awgeedna Lucas waa uu aqbalaya. Ugu dambeynna saddexdooda waxay imaanayaan dhinaca ninkii odayga ahaa gurigii uu deganaa. Francis wuxuu la wadaagaya in keentan ay gurigiisa tahay, si wanaagsan oo u kala yaqaano. Dhab ahaantina saddexdan waxay aad ula yaabayaan Francis awooddiisa iyo siduu kursiga isagoo isticmaalay uu wax walba u qabsanayo. Ugu dambeynna kadib markay dhammaantooda guriga soo galeen, Francis wuxuu uga sheekeynaya qaabkii uu lugihiisa ku waayey, isagoo u sheegaya mar isagoo alwaax jaraya in dhaawac uu soo gaaray, sidaasna uu neerfihiisa ku waayey. Saddexdan markay weydiiyeen haddii uu haysto mashiinka alwaaxda lagu jaro, haa ayuu ku jawaabayaa. Islamarkaana wuxuu u soo kaxeynayaa dhismo isla gurigan ka tirsan, kaasoo ay mashiino kala duwan u yaaleen. Xaqiiqdiina dhammaan waxyaabihii halkan yaalay waxay u muuqdaan mid Francis uu hore usii diyaarsado uu isaga gacmihiisa ku samaystay. Intaas kadib Arnold ayuu barayaa qalabkii markii uu yaraa uu alwaaxda ku rari jiray, maadaama ninkan uusan waxyaabahan hore u yaqaanin. Arnold markuu dhahay in qalabkan aysan wax halisa lahayn, Francis wuxuu kaga jawaabayaa haddii isagoo meel buura jooga alwaax badan ay u saareen ee la sambiriraxato, in ugu dambeyn qalabkan uu dili doono. Intaas kadib markii ay guriga kusoo laabteen, Lucas ninkii odayga ayuu weydiinaya inuu kusoo wareejiyo waxyaabihii ay waalidiintiisa lahaayeen ay qolada dabdamiska u dhiibeen. Francis wuxuu kaga Jawaabay inay ku jiraan garaashkiisa gaarka ah. Isla waqtigan waa uu baxaya si uu u soo saaro. Intaas kadib Lucas oo kafey samaysan rabay, si lama filana wuxuu arkaya bakeeriga uu saaxiibkiisa Mathias ku cabi jiray. Dhab ahaantina ilaa iyo hadda ma uusan ilaabin qaabkii uu saaxiibkiisa u geeriyooday, markastana waa uu sawirta, habeenkiina waa uu ku riyoodaa. Daqiiqado badan oo odayga uu maqnaa kadib, ugu dambeyn waa uu soo laabanaya isagoo wadaha box ay sawiro badan oo xasuus ah ay ku jiraan. Gudaha waxaa ku jiray sawiro badan oo Lucas iyo qoyskiisa yaraantooda ay wada galeen. Si lama filaanana Francis kadib markuu arkay mid ka mid ah sawirada oo wiilkiisa Mathias uu ku jiro, wuxuu la wadaagay in wiilkiisa uu mar hore ka geeriyooday, shilna uu ku dhintay. Geeridiisa kadibna wuxuu la wadaagay in qoyskiisa ay isbedeshay kadib markii hooyadiisa ay maqashay geerida wiilkeeda, nafteeda iyada ee gacanteeda isku dhaafisay. Isla waqtigana Lucas isagana qalbiga ayuu ka oonayay, maadaama ilaa hadda uusan qofna la wadaagin arrintii sirta ahayd ee isaga iyo aabihiisa ay isla ogaayeen. Intaas kadib saddexdan waxay go'aansaneen in halkan isaga tagaan, maadaama waqtiga uu socdo, habeenna ay soo dhowdahay. Ka hor bixitaankoodana Francis Lucas uu la wadaagaya in maalinta Axadda uu halkan ugu imaado si uu wax uga sheego arrimo ku saabsan waalidiintiisa. Si kastaba ha ahaatee, islamarkay isku dayeen inay gaariga kiciyaan, uma uu kacayo. Odaygan ayaana usoo jeedinaya inuu hubiyo motoorka, maadaama uu wax badan ka yaqaano arrimahan. Waxay ahaataba Francis gaarigan wax ceelada kuma uu arkayo, maadaama uusan hadda kacinina wuxuu la wadaagaya inuu u wacayo nin kale oo ay saaxiibo yihiin oo makaanik ah oo farta ka xiran. Intii uu odayga arrintaa ku maqnaanay, Lucas iyo saaxiibkiisa Arnold waxay isku dayeen in gaariga ayaga hagaajiyaan, balse nasiib xumo uma suuragalayso. Ugu dambeynna odayga kadib markuu soo laabtay wuxuu la wadaagay in saaxiibkiisa uu hadda mashquulsan yahay, beri toolena uu halkan imaan doono. Kadib markuu saddexdan la wadaagayna inay caawa halkan iska seexdaan, waa ay diidayaan, maadaama aysan rabinba inay halkan sii joogaan. Intaa kadib Arnold oo baaritaan ku wada gaariga wuxuu ogaanayaa in mid ka mid ah fiilooyinka muhiimka ah ee gaariga ay ka go'an tahay. Arrinkan awgeedna ninkii odayga ay kusoo laabaneen ayagoo weydiinaya in garaashkiisii yara uu fiilo noocan oo kale uga raadiyo, maadaama haddii ay helaan uu gaarigooda u shaqaynayo. Intaas kadib Arnold odayga ayuu keligiisa u soo raacaya qolkii uu alwaaxda ku jarjarayay si ay halka fiilada uga raadiyaan. Si kastaba ha ahaatee, nasiib xumo, intii ay fiilada raadinayeen odaygan ninkan ayuu gaadaya, madaxa inuu bir uga garaacaya. Xoogaa daqiiqado kadibna Lucas iyo saaxiibtiisa Julia oo weli guriga kusii sugaya labadooda waxay daaqada ka arkayaan nin Arnold u qaab eg oo wata gaarigii odayga uu lahaa oo qadiimi ah oo gurigan yaalay. Isla markiina Lucas wuxuu bilaabay inuu waco, balse kadib markii laga qaban waayo cod ayuu u dhaafay, kaas uu ku weydiinayo halka uu hadda aadayo. Intaas kadib labadan waxay soo aadayaan qolkii uu odayga wax ku sameynayay. Odayga ayaan ka hor imaanay, wuxuuna u sheegay in fiiladii ay halkan ka waayeen, tani awgeena Arnold uu bannaanka ka doonay. Lucas inkastoo isku dayay in marar badan uu saaxiibkiisa waco, balse lagama qabanayo. Xoogaa daqiiqado kadibna Arnold moobilkiisa fariin looga soo diraya, taasoona u sheegaysa in fiiladaas uu xitaa gebi ahaan magaalada ka waayay, tani awgeedna uu hadda soo laabanayo. Arrinkan awgeedna lamaanahan waxay ku khasbanaaneen inay gurigan sii joogaan inta uu Arnold ka soo laabanayo. Francis wuxuu u sheegay lamaanahan inay caawa iska seexdaan Mathias qolkiisa, maadaama qolkaas uu hadda bannaan yahay. Intii bartamaha habeenka lagu jirayna Lucas bannaanka ayuu iska soo aadaya, maadaama wax hurdaha ka imaan weysay. Si kastaba ha ahaatee, markii uu gudaha kusoo laaban rabay, si lama filaan ah armaajeer uu halkaa tali uu dhabaq ka maqlaya, waxauna arkayaa moobeelkii uu saaxiibkiisii Arnold watay. Dhab ahaantiina arrinkan aad uu uga argagaxaya, waxaana u soo baxaysa in saaxiibkiisa uu weli guriga joogo. Lucas markuu soo aaday qolkii uu odayga wax ku samaysanayay, wuxuu arkayaa gaarigiisa iyo sidoo kale albaab yar oo qaybta hoose laga geli karay. Isagoo raba inuu gudaha u galo, cod ayuu maqlaya, islamarkaana si tartiib ayuu gadaal uga laabanaya, waa uuna isqarinaya. Sida dhacdayna Francis ayaa ka soo baxaya, gaarigiisa uu ku fadhiisanaya, goobtan waa uu ka tagaya. Lucas haatan waxa uu cadaanaysa in gurigan waxyaabo la yaab leh ay ka dhacayaan. Ugu dambeyn wuxuu gaan ku gaarayaa in qolka yaraa ee qaybta hoose uu gudaha u galo. Waqti xaadirkana arrinkan Francis ay ku ogaanaya, balse Lucas ma uusan ogaanin oo gudaha ayuu iska sii soconaya. Si lama filaanana isla waqtigan Lucas wuxuu indhihiisa ku arkayaa labadiisa waalid oo weli nool oo halkan ku xabisan. Ka hor intuusan tallaabo qaadin, madax ayaa wax looga dhufanaya oo Francis ayaa gadaal uga imaanaya. Dhinaca kale ee guriga, Julia weli qolka ay ku jirtay Lucas ayna weli sugaysay. Iyadana markay bilowday inay Lucas guriga ka dhex baarto, si lama filaana Francis qolkiisa ay soo galaysaa. Halkan waxay ku dhex arkaysaa sawir ay ku wada jiraan Lucas iyo saaxiibkiisa Mathias, iyo sidoo kale buug uu ku sawirnaa qalab aad u cajiib ah oo saddex qof hal mar wada dili kara. Dhinacyadan waxaa uga qornaa Lucas magaciisa iyo magaca waalidiintiisa. Kusoo laabo qaybta hoose ee guriga, Francis waqti xaadirkan Lucas ayuu ku xiraya mashiinkii saddexda qof lagu dilaya isaga iyo waalidiintiisa ay ku wada xirnaayeen. Halkan waxaan ka ogaanaynaa in Francis aysan lugaha dhibaato ka haysanin, dhammaan waxyaabahan oo dhanna uu jilayay. Intaas kadib Lucas iyo waalidiintiisa ayuu la wadaagaya in maalinkii uu wiilkiisa geeriyooday uu aad uga shakiyey Lucas wejigiisa, maadaama waqti xaadirka uu aad u ooynayay markii uu aabihiisa la socday. Laga soo bilaabo maalinkaana baaritaanka uu bilaabay, wuxuu ku ogaaday in Lucas aabihiis uu ka dambeeyey geerida wiilkiisa. Arrinkan awgeedna Lucas iyo qoyskiisa wuxuu la wadaagaya inuu hadda ciqaabayo dhammaantooda. Ugu horeyn wuxuu la wadaagayaa haddii ay dhacdo Lucas iyo hooyadiisa in mid ka mid ah xariga ay daayaan inuu halkan ku geeriyoon doonaba Lucas aabihiisa. Bir aad u af badan oo sakiina ayaana dhexda ka kala bari doonta. Francis dhab ahaantii mashiinkan si aad u casirsan ayuu u sameeyey. Haatana saddexdood waxay ku khasbanaanayaan in xarigihii gacmaha ku hayeen ay aad u xajiyaan. Intaas kadib Francis misaar ayuu soo qaadanaya si uu gacmaha Lucas uga gooyo, waalidiintiisana ay halkan ku geeriyoodaan. Isla waqtigana Julian ayaa halkan imaanaysa. Francisna wuxuu bilaabay inuu ayada ku mashquulo si uu ayadana gacanta ugu soo dhigo. Julian inkastoo ay kursi ku jajabisay, haddana Francis waa uu adadka mar kale inuu soo ceersanaya. Mar isagoo rabay in bir mudac leh uu cajarka uga mudo, nasiib wanaag way ka badbaadaysaa. Qol gooni ah oo gurigan ku yaala inuu isku soo xiraysa. Kusoo laabo qaybta hoose ee guriga, Lucas iyo waalidiintiisa waxay aad ula dhibanaayeen in xargihii ay gacanta ku hayeen ay xejiyaan. Louis wiilkiisa ayuu bilaabay in wax walba uu isaga ku eedeeyo, maadaama markii ay gaariga saarnaayeen haddii uu sigaarka usoo dhiibi lahaa wax shil ah uusan dhici lahayn. Lucas hadalka aabiis wuxuu kaga jawaabayaa isaga uu weydiinaya sida uu ku noolaa 20kii sana u dambeysay isaga oo dembiga geystay. Isla waqtigana Julian waxay isku dayaysaa inay ciidamada booliiska la xiriirto, balse wax signal ah moobeelkeeda uma soo qabanayo. Kadib markay ogaatayna in Francis uu albaabka kusoo jebinayo, waxay ku khasbanaanaysaa inay daaqada guriga ka boodo. Tanina dhaawac ayaa lugta ka soo gaaraya. Ka hor intaysan halkan ka kicinna, Francis ayaa dul imaanaya. Muuqaalka xigana mar kale wuxuu isku jaraya gudaha qaybta hoose ee guriga. Ugu dambeyn Louis wuxuu garowsanayaa qaladkii uu hore u sameeyey, tani awgeedna isaga ayaa naftiisa huraya. Si ay taa u dhacdana wiilkiisa iyo xaaskiisa uu ka baraya in mid ka mid ah xariga uu daayo, isagana uu halkan ku geeriyoodo, labadoodana ay badbaadaan. Ugu horeyn Lucas iyo hooyadiisa waa ay diidayaan in xariga ay sii daayaan, balse nasiib xumo Lucas hooyadiisa maadaama ay haweeney ahayd way xijiweynaysaa xariggii aadka u cuslaa. Tani awgeedna waa ay sii daynaysaa. Halkanna Louis ayaa ku geeriyoonaya. Durbadiina hooyadan iyo wiilkan gacmaha iska furayaan, ayagan way ka badbaadeen inay geeriyoodaan. Dhinaca kale Francis Julian ay ku xiray mashiinkii alwaaxda lagu jarayay, isagoo rabay inuu dhexda ka kala baro. Ka hor intuusan tallaabo qaadana, nasiib wanaagka Lucas ayaa halkan imaanaya. Isaga iyo odaygana dagaal aad u qarar ee dhex maraya. Intii uu dagaalka socdayna Francis waxa u suuragalayso in mashiinkii alwaaxda jaraya uu daaro si ay Julian halka ugu geeriyooto. Waxay ahaataba Lucas ee awoodiisii ugu dambeysay adeegsanaya, isagana wuxuu isku daya in mashiinka uu mar labaad damiyo, mid ka mid a gacmaheeda ayuuna ka furaya. Arrinkana Julian waxay u suuragelinaysaa in gacantii kalena iska furto. Ugu dambeynna Francis ay madax waxa uga dhufanaysaa dhulka ayuuna ku dhacaya. Intaas kadib lamaanahan Francis ayay qaybta hoose ee guriga ku ridayaan. Isla waqtigana Lucas wuxuu isku dayaa inuu hooyadiisa oo qaybta hoose ku jirta uu bannaanka u soo saaro. Waxay ahaataba hooyadan maadaama aad u dhaawacneed xoogaa way ku yar adkaanaysaa inay jaranjarada soo fuusho. Arrinkana waxay ka dhigaysaa in Francis uu miirkiisa dib u helo, hooyadan aynu lugta dhaawac ka gaarsiinaya, balse ugu dambeyn bannaanka ayaa loo soo saaray, albaabkan waa lagu xirayaa. Si kastaba ha ahaatee Francis alwaaxii kor looga xiray weli ma celinayo oo wuxuu isku dayaa inuu soo jebiyo, awooddiisa ayuuna adeegsanaya. Sida dhacdayna ugu dambeyn bannaankay u soo baxaya. Halkan waxaan ka ogaanaynaa in Arnold uu weli nool yahay, isagana bokoskan ayaa lagu xiray. Dhanka kalena saddexdii kale ee badbaaday waxay u soo cararayaan dhinacii keenta ayagoo Francis ka soo cararaya. Halkan dheer kadibna siday u socdeen Lucas waxaa ka hor imaanaya albaabkii markii uu yaraa isaga iyo saaxiibkiisa Mathias ay ku wada ciyaari jireen, gudaha ayana u soo galayaan. Waxay ahaataba kadib markii ay janta daarteen si ay u eegaan hareeraha, Lucas si lama filana wuxuu arkayaa meydka saaxiibkiisa Mathias oo xoogaa la nashqadeeyey loona ekeysiyey sida boombalaha oo kale. Isla waqtigana Francis ee albaabka bannaanka imaanaya, isagana albaabkii ku xiraya shay aad u culus ayuuna ku celinaya, isagoo ku qaylinaya in haatan wiilkiisa uusan cidlo ahayn. Tani awgeedna haatan saddexdooda waxay ku khasbanaanayaan in caawi halkan iska seexdaan. Intaas kadib subaxdii xigtay si lama filana waxay arkayaan in albaabka bannaanka uu furan yahay. Ugu horreyn Lucas ayaa bannaanka usoo baxaya. Kadib markuu hareeraha eegana wuxuu arkayaa saaxiibkiisa Arnold oo ku xiran mashiinkii halista badnaa ee alwaaxyada lagu rarayay. Intii uu Lucas ku mashquulsanaanay in saaxiibkiisa uu xargaha ka furo, Francis waxaa u suuragalayso in Julian uu ku xiro geed ayaga kasoo horjeeday. Haddaba haddii ay dhacdo in Arnold uu celin kari waayo mashiinkii isaga lagu xiray, isaga iyo Julianba waa ay geeriyoon doonaan. Arrinkan awgeedna Lucas saaxiibkiisa uu ku dhiirigelina inuu xoogaa isxijiyo, isagana uu badbaadin doonaba labadooda. Intaas kadib Francis iyo Lucas labadooda dagaal aad u qarar dhex maraya, gacanta ayana isla galayaan. Waxay ahaataba tookadan maadaama Lucas ay ka go'oneed in saaxiibadiisa uu badbaadiyo, odaygan waa uu ka adkaanaya. Halkan ayna ugu dambeyn Francis ku geeriyoonaya, balse dhibaatada halkan kuma aysan eegeen hadda inay dhibaato kale u bilaabanaysa. Arnold wuu awoodi kari weyna inuu xijiyo mashiinkii isaga lagu xiray, tani awgeedna waa uu simbirraxanaya, isagana waa uu geeriyoonaya. Mashiinkan si toos ayuu usoo cararaya dhinacii Julian ayuuna soo aadaya. Isla waqtigana Lucas ayaa isku daya inuu jihadii uu socdo uu ka leexiyo. Inkastoo Julian ay badbaadiya, haddana Lucas waxaan arkayna in caloosha ay dhaawac ka soo gaartay, mudac ayaana ka galay. Julian waxay isku dayaysaa inay jacaylkeeda u sheegto in wax walba ay hagaagi doonaan, isagana uu badbaadi doono. Waxay ahaataba Lucas dhaawacan uu Geeriyoonaya, dhulka ayuuna ku dhacaya. Wixii intaa xigana goobtan ciidamada dambe baarista ayaa imaanaya. Ugu dambeynna meedadkii halkan yaala iyo xirxirayaan, waxaana ogaana in goobtan ay keliya ka badbaadeen Lucas, hooyadiisa iyo sidoo kale Julian. Halkaas inuu filimkana maanta ku dhammaanaya. Haddaba daawada, sidee u aragtaa filimkan? Inoogu wadaag qaybta commentiga. Sidoo kale like saar muuqaalkan, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.
Daawade, ma u baahan tahay Netflix akoon raqiis ah? Bishii oo dhan ku daabo $4 oo keliya, waxaana ku xihan kartaa TV-ga guriga, laptop amaba moobeelka gacanta. Haddaba si aad qiiba dhimistan uga faa'iidaysato, la xiriir lambarka shaashadda ku qoran.